Dhowr bilood ka hor ayuu ka goostay ciidamadii deegaanka, wuxuuna ku biiray dagaalamayaasha Shabaab, laakiin dib ayaa loo qabtay. Hadda Xarardheere ayaa lagu baarayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii dagaalamayaasha Shabaabka looga saaray Xarardheere ayaan xogtiisa halkan idinkula wadaagayaa. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargare oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtidiina nagula wadaaga. Waxaana Cumar Guux. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Abuukar, waxaana la sheegay inuu horey uga tirsanaa ciidamada deegaanka ee sababta u ahaa in Shabaab laga deegaanka lagu magacaabo ama degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in qabashadii Xarardheere kadib uu ka baxay ciidamada deegaanka oo uu u goostay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay oo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in uu ahaa in liishka ku tababaran, sidoo kalena gacantiisa aysan marnaba seereen, dagaalamayaasha Shabaabkuna ay aada uga argagixi jireen inta uu ku sugnaa Xarardheere iyo deegaanada kale ee hoostaga, kagana midka ahaa ciidamada dadka deegaanka. Laakiin Shabaab ayuu u goostay dhowr bilood ka hor, halkaas ayuuna ku sugnaa. Weliba deegaanada hoostaga Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaana la sheegay inuu Shabaab uga howlgeli jiray. Isaga iyo laba nin oo kale ayaa lasoo qabtay, halka wararka qaar ay sheegayaan in isaga iyo shaksi kale oo la tilmaamay inay ku hubaysnaayeen qori AK-47 ah laga soo qabtay deegaan hoostaga Xarardheere oo koonfur ka xiga gobolka Mudug ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Abuukar waxaa la sheegay in Shabaabku in muddo ahba uu ku jiray, sidoo kalena taatikadiisa nimadiisa ay u bogeen, laakiin ilaa iyo hadda dadka deegaanka ay la anfariirsan yihiin. Waxaana la sheegay sida uu u qaatay amarka Shabaab iyo sidoo kale mabaadi'da ay aaminsan yihiin. Ninkan waxaa la sheegay in aan looga baran marnaba inuu cabsado, laakiin tani ay keentay inuu Shabaabka markii uu ku biiray kadib waxyaabihii guud ahaantiis uu waday ee ahaa qadiyadda kasaaridda Shabaab deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay guud ahaanba ka baaba'day. Hadda waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay oo baaritaano ay ku wadaan ciidamada ammaanka ku sugan gudaha degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Isaga iyo ninka kale ee lasoo qabtay ku hubaysnaayeen qori la sheegay inuu ahaa amaba qoryo la sheegay inay ahaayeen AK-47, kuwaasi oo hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda ku sugan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada dowlad goboleedkaas in muddo ahba waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, waxaase sanado ka hor laga saaray halkii ay ku sugnaayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaana halkaasi ku sugan. Markii Xarardheere laga saaray dagaalamayaasha Shabaabka, waxaa inta badan dhacday in ciidamadii deegaanka halkaasi ku sugnaa qaybtood ay ka baxaan ciidamada deegaanka oo ay kusii sugnaadaan deegaankooda, laakiin aysan aadin dhinaca Shabaab, halka kuwa kalena la sheegay inay Shabaabka u goosteen. Ceeldheer askari ciidamada deegaanka ka tirsanaa ayaa lasoo wariyey maalmo ka hor ama bilooyin ka hor inuu u goostay dagaalamayaashii Shabaabku ahaa, oo ilaa iyo hadda isagana dhinaca Shabaabka ku maqan. Howlgallo ayaa socda oo lagu baadigoobayo ragga la sheegay inay Shabaabku u goosteen, kuwaasi oo lasoo warinayo in lagu raad joogo. Abuukar oo la sheegay in uu ka mid ahaa ciidamada deegaanka oo Xarardheere xilligan lagu hayo, kana mid ahaa ciidamadii deegaanka, sidoo kalena Shabaabna usoo shaqeeyey, oo weli isaga oo Shabaab hooshiisa gacanta kula jira lasoo qabtay, ayaa noqonaya askariga labaad ee lasoo wariyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna laga soo sheego inay Shabaabka u goosteen, laakiin midkood waa midkiis aan lasoo qaban, halka midka kalena lasoo qabtay. Waxay kusoo kordha saaxiibayaal xogtanna barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.